Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka. Balse maanta oo Jimcaha barnaamijkeena waxaa diiradda inoo saaran arabna inaan ku gorfeeno filimka maanta Jimcada ee tiyaatarada la saaray, filimkaasoo lagu magacaabo Shaydaan, kaasoo hogaamiye oo ka yahay superstarka Ajay Devgan. Filimka qolyaha criticska ee aflaanta gorfeeya waxay ka dhaheen iyo waxa lagu qiimeeyey dhibca ahaan filimka wax la siiyey. Filimka Shaydaan dhibca ahaan waxaa la siiyey 4 xidig ilaa 4 xidig iyo bar, taasoo ka dhigan tahay inuu yahay filim sheekadiisa aad iyo aad u sareyso. Haddaba filimka Shaydaan waxaa hogaamiyey ka ah jalaaga Ajay Devgan, R Madhavan, Jyotika iyo Janki Bodiwala, waxaana directorka ah Vikas Bahl. Filimka Shaydaan sidaan wada ognahay waa filim Bollywood ah, balse filimka laga soo koobiyey ee lagu magacaabo Vash ee Gujraatiga ahaa saacadahan xataa waxayna soconayay, halka kan oo soconaya 2 saac iyo rubi, taasoo aad iyo aad ay ugu dul shaqeeyeen directorka Vikas Bahl, maxaa yeelay filimkani waa filim cabsi ah. Waxaana xusid mudan filimka Shaydaan ee superstar Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay in isla filimkii Vash gabadhii ku jirtay ee filimkan ee ku jirto Janki Bodiwala isla filimkana lagu soo daray Shaytaan. Marka haddaba filimka aan gudagalno. Filimka Shaytaan waa filim cabsi aad iyo aad cabsi u ah, maxaa yeelay waana familka ah loogu filim family ah ee loogu talagalay familiyaasha kale inay daawadaan. Waxaana xusid mudan filimkani in shahaadada US certificates la siiyey, taasi ay ka dhigan tahay in qof walba ee daawo karto marka laga reebo carruurta aan qaagaarka ahayn oo la socdo qof weyn oo mas-uul ah. Haddaba sheekada filimka aan gudagalno. Sheekada filimka, Ajay Devgan iyo familkiisa jawi degan oo barwaaqa igoo ku jira oo aan waxba ka qasnayn. Kabiir Ajay Devgan oo ah hogaamiyaha filimka ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu imaanaya Vanraj R Madhavan, kaasoo Ajay Devgan iyo familkiisa weydiisanaya inay isaga caawiyaan maadaama mobilkiisa dab la-aan oo ka yahay. Wuxuuna weydiinayaa 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa mobilkiisa jaajarka inuu gashada oo dabaysto, kadibna waa idinka tagaya oo leeyahay. Ajay Devgan isagoo bini-aadanimada fiirinaya oo qofkaan isleeyahay caawinaad idinka baahna caawiyay, ayaa waxaa dhacaysa markuu ninkan guriga soo galo oo mobilka dabka gashto ayaa Ajay Devgan gabadhiisa oo maalin maalmaha kamid a wuxuu arkaya iyadoo waaskada ku qubaysanayso. Markaa kadibna Ajay Devgan xaaskiisa ayaa arkaysa oo daaqada ka daawanayso. Jyotika waxay ku leedahay Ajay Devgan oo imaanaysaa, "Ninkaana nin fiican maaha, gabadheeni ayuu fiirinayay ee naga saar." Kadibna R Madhavan Vanraj waa loo imaanaya. Ajay Devgan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Maadaama mobilkaaga aad daweysatay, intaan ka badan saaxiibow annaga ma kusii xamili karno, min fadlan gurigeena noo faaruqi. Haddaad maqli jirtay facal khayr ha sameyn, shar kuuma timaado." Haddaba tan tiyoo kalea ku dhacaysa Ajay Devgan. Waxaa dhacaysa Ajay waxaa leeyahay, "Guriga yaa ka baxaya? Anima leedahay guriga ka bax, ani guriga ma ka baxaya." Haddaba isagoo black magicska ee isticmaalaya Vanraj R Madhavan oo ah shaydaanka filimka, Ajay Devgan gabadhiisa ayuu dhexgalayaa, kadibna sidoo doono ayuu ka yeelayaa gabadha. Wuxuu ku dirayaa hooyadeed, wuxuu ku dirayaa aabaheeda, isdharbaaxshaya allaha. Ajay Devgan dharbaaxaa leeyahay, wuxuu doonoo ka yeelayaa. Haddaba sheekada filimka waa iska simple. Qeybaha dambe waxaa loo daawanayaa xifaalta ka dhexmari doona Kabiir iyo Vanraj. Haddaba daawad, haddii aad tahay marka ku horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, share-ta iyo like-ta iyo commentigana hanaga iloobin. Haddaba filimkeeni aan gudagalno. Ajay Devgan oo dhibanaha filimka ahaa ee ninkan shaydaanka ah inta gurigiisa soo galay sidoo doono ka yeelayo, maxaa la gudboon? Maxaase Ajay Devgan la gudboon? Ajay Devganse ma awoodi doonaa shaydaankan gurigiisa soo galay in uu gabadhiisa ka saaro gabadhiisa maskaxda ka galay? Haddaba Ajay Devgan waxaa leeyahay si xeeladeysan ayuu isticmaalayaa, isagoo qeybaha dambe sameyn doono dhib walba oo kusoo socda familkiisa sidoo ugu badbaadi lahaa shaydaankan gurigiisa ku jiro ayaa loo daawan doonaa. Waxaana leeyahay Ajay Devgan sida farsamada iyo aqliyeysan oo ninkan guriga uga saari doono isagana uga takhalusi doono waa ula sacabtumi doontaa, waa la yaabi doontaa. Laakiin filimka waxaa loo daawanayaa R Madhavan oo ah nin marna miskiin ah, ninna mar xanaaq badan ah, iyo sida Ajay Devgan iyo qoyskiisa oo madaxa uga galayo ayaaba wuxuu tahay mid dhaxalgal ah oo adiga kaa yaabin doono. Haddaba daawade, filimka Shaydaan waa filim aad iyo aad heer sare u ah, waana filim cabsi iyo khiyaano isugu jirta. Haddii aad doonaysid filimada cabsida ama aad tahay qof filimada cabsida daawada, haddaba filimka Shaydaan aad iyo aad ayaad uga helaysaa. Waa mid aad iyo aad ku cabsigelin doona. Ajay Devgan, sida aan wada ognahay, filimada familka iyo sida familkiisa loo difaaco wuxuu u yaqaanaa si aan caadi ahayn. Haddaba aan xasuusano filimkii familka ahaa ee Drishyam 2 iyo sida gabadhiisa dhibanaha u ahayd ee dilkii maxkamadii sida ugu badbaadinayay iyo sida aqliyeysan oo booliiska taariiqo taariikh laba oo u qaldayay. Haddaba filimkan waxay ku kala duwan yihiin, filimkaasi filimkiis dambe baaris ayuu ahaa, balse filimkan waa filim cabsi ah, nin shaydaan ah ee gurigaaga inta kugu yimid gurigaaga sidoo doono ka yeelanaya, ee gabadha adiga aad dhashay kugu diraya, adiga xaaskaaga iyo carruurtaada ku cabsigelinayo. Dee si walbay kugu qaadato.
Waxaa loo baahan yahay qofkaas in aadan dhabarka jeedinin oo aad si aqliyeysan ama si xeeladaysanba aad gurigaada ugu saarto. Haddaba intaas ayaan ku joojinaynaa, daawada, waayo filimka sheekadiisa iyo nuxurkiisa dhan haddii aan kaaga sheekeeyo, hadhow daawashadiisa ma ku raaxaysan doontid. Laakiin waxaan rabaa qeybaha ugu muhiimsan oo keliya filimka hal iyo labo inaan kaaga dhaho. Haddaba barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Cabdikariim Qarin leh. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.